Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa Isniin, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha Maaj sanadka 2026. Dunida maanta waxay u muuqataa meel ay siyaasadda, sirdoonka iyo awoodda militari ay isku dhex milmeen. Warar iskhilaafsan, hadallo culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo qarsoon ayaa muujinaya in xiisadda Bariga Dhexe ay gashay marxalad cusub oo aada u xasaasi ah. Barnaamijkeena falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka maanta waxaan ku eegeynaa dhacdooyin si weyn u soo jiitay indhaha caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka jawaabay warar sheegaya in la dilay, isagoo baraha bulshada ku faafiyey sawiro iyo muuqaalo dhab ahaanshahooda shaki badan laga muujiyey xilligan. Dhanka kale, warbixino ka imaanaya sirdoonka Mareykanka ayaa tilmaamaya in hogaamiyihii Iiraan ee la dilay, Ayatullah Cali Khamenei, uu ka taxadiray in wiilkiisa talada dalkaasi uu la wareego. Sidoo kale, Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay ka hortagtay in ka badan 60 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn tan iyo xalay oo lagu soo weeraray dalkeeda qaybo ka mid ah, halka Israa'iil ay ku dhawaaqday inay howlgallo dhulka ka fulisay koonfurta dalka Lebnaan. Intaa waxaa dheer, dalal uu horay dalabaad ugu dirsaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo hadlay iyaguna, xilli dood xoogan ay ka dhalatay xisaab qaldan oo la sheegay in Trump uu ku galay qiimeynta dagaalka Iiraan. Haddaba su-aasha taaganaya waxa ay tahay: maxaa dhab ahaantii ka socda masraxa siyaasadda caalamka? Yaa faa-iido ka helaya xiisadan sii kululaanaysa? Yaase qarka u saaran inuu ku khasaaro? Guud ahaan qodobadaasi ayaan falanqeyn guud ku sameyn doonaa hadduu Alla idmo. Ee saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilownay weerar gantaalaha oo Iiraan qaaday ayaa sababay burbur iyo dhaawacyo gudaha magaalooyin Israa'iil ku yaala. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in saddex qof ay soo gaareen dhaawacyo fudud kadib markii bam nooca cluster bomb la yiraahdo uu ku dhacay meel u dhow magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Wakaaladda wararka ee B ayaa sheegaysa ama sheegtayba in gantaalada Iiraan ay dileen 12 qof gudaha Israa'iil tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Isweydaarsiga weerarada iyo gantaalada labada dhinac ayaa socday habeenkii oo dhan. Dhanka kale, Israa'iil waxay ku dhawaaqday mawjad cusub oo weeraro ah baaxad weyn leh oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo ku yaala galbeedka dalka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa sheegay in dib u furista marinka Hormus aanay ahayn howl sahlan, balse uu la shaqeynayo xulafada si loo helo qorshe suuragal ah oo lagu furi karo. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay gargaar dhan 53 milyan oo yuuro si loo taageero dadka ay saameeyeen korarka qiimaha shidaalka kadib markii qiimuhu aada u kacay iyadoo ay sabab u tahay dagaalka Iiraan. Tani waxay timid kadib markii Donald Trump uu sheegay inay mustaqbalka NATO aada u xumaan doono haddii xulafadu aanay ka qayb qaadan sugidda amniga marinka muhiimka ee maraakiibta saliidda caalamku ay maraan ee Hormus. Waraysi uu siiyey The Financial Times majalada la yidhaahdo, madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uu filayo in Shiinuhu uu gacan ka geysto furitaanka marinka Hormus, wuxuuna intaasi ku daray inuu dib u dhigi karo shir uu la yeesho hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping haddii aysan sidaasi sameynin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maalmihii lasoo dhaafay masraxa warbaahinta laga waayey, islamarkaana shaki badan la geliyey dhab ahaanshaha inuu nool yahay, ayaa wararka qaar waxay sheegayeen in lagu dilay duqeymo Iiraan gudaha Israa'iil ay ka fulisay. Laakiin saacadii lasoo dhaafay muuqaal uu soo saaray oo shaki badan dhab ahaanshihiisa muujinayay waxa uu ku sheegayaa oo uu ku leeyahay: "Waxa ay sheegayaan inaan dhintay. Haa, waan dhimanayaa. Waan u dhimanayaa kafayga, waan u dhimanayaa dadkayga. Dad wanaagsan aynu leenahay," ayuu ku yidhi. Muuqaalkan oo muujinaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo kafay ka qaadanaya goob maqaaxi ah ayuu ku muujinayaa labada gacmood isagoo leh: "Waxaad tirin kartaan farahayga." Netanyahu waxa uu ka hadlayaa wararka xantaha ee maalmahanba ku faafay baraha bulshada ee ku saabsan caafimaadkiisa. 3 maalmood ka hor, muuqaal ka mid a khudbadihii Netanyahu uu ka jeediyey shirkiisii ugu horeeyey ee saxaafadda kadib bilowgii dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaa la sii daayay, waxaana uu caan ka noqday baraha bulshada, iyadoo qaar sheegayeen in muuqaalka uu ka yimid sirdoonka macmalka ah ama AI-ga, sababtoo ah wakhtigaas.
Waxay u muuqdeen dadka isticmaala in Netanyahu uu lahaa lix farood. Laguma arag Netanyahu isaga oo ka qaybgalaya kulamada dadweynaha maalmahan lasoo dhaafayba, taasoo dhalisay xanta badan ee internetka sii socotay. Gaar ahaan waxyaabaha shakiga badan dhaliya waxaa ka mid ahaa oo aada looga shakiyey caafimaadka Netanyahu iyo guud ahaan noloshiisababa inuu nool yahayba, shirkii ugu dambeeyey oo saraakiishii sarsare ee Israa'iil ay yeesheen, kaasoo arrimo xasaasi oo amniga dalkaasi iyo dagaalka ka mid a looga hadlayey. Inta badan Netanyahu ama gebi ahaantiisaba lama arag isagoo shirkaasi ka maqan, laakiin shirkii ugu dambeeyey ee saraakiisha amnigu ay yeesheen gebi ahaanba Netanyahu waa uu ka maqnaa, waxaana uu ahaa muuqaalkaasi kan shakiga badan ama ugu badanba dhaliyey oo laga qabay inuu nool yahay gebi ahaanba. Ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in aan la hubin mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo suuragalnimada dhimashadiisa ama qoyskiisa inay ka cararaan dhulalka la haysto, taasoo ay tilmaameen inay yihiin calaamado muujinaya dhibaatada Ziyonistiga iyo sidoo kale xasilooni darri. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in IRGC ay si xoogan usii wadi doonto raadinta ay ku dooneyso inay dilaan Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Sirdoonka Mareykanka ayaa muujinaya in hogaamiyihii hore ee Iiraan ee la dilay, Ayatullah Cali Khamenei, uu ka digtoonaaday in wiilkiisa Mujtaba Khamenei uu xukunka la wareego haddii isaga la dilo, sida ay ilwareedyo ku sheegeen ama u sheegeen ballaanta Mareykanka ee CBS News. Ilwareedyada ayaa ku waramaya in odayga Khamenei uu ka digtoonaaday wiilkiisa uu weligiis xukunka qabto, sababtoo ah waxaa loo arkayey in aanu ku ficnayn, waxaana loo arkayey mid aan u qalmin inuu wax hogaamiyo. Sirdoonka ayaa sidoo kale tilmaamay in aabbuhu uu ka warqabay wiilkiisa ay haysteen arrimo ku saabsan noloshiisa gaarka ah. Mujtaba Khamenei si guud looma arag tan iyo markii la doortay hogaamiyaha ugu sareeya 8-dii bishan March, laakiin maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji wuxuu sheegay inuu caafimaadkiisu wanaagsan yahay, uuna si buuxda u xakameynayo xaaladda waddanka guud ahaan. Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay in ay ka hortagtay in ka badan 60 gantaal ama 60 diyaaradood aan iraahday oo aan duuliyo lahayn, nooca droniska loo yaqaano, oo Iiraan dhankeeda ka yimid. Sacuudiga ayaa ka hortagay in ka badan 60 diyaaradood oo kuwa duuliyaha lahayna oo marayay hawadeeda tan iyo xalay saqdii dhexe, sida lagu xusay xogta ay sii deysay wasaaradda difaaca ee Sacuudiga. Wasaaradda ayaa dhowr qoraal oo ay soo dhigtay barteeda X ama Twitter waxa ay ku xustay in dhammaan diyaaradahan duuliyaha lahayn looga hortagay bariga dalkaasi si aysan ugu gudbin bartilmaameedkoodii. Ciidamada difaaca Israel ee la yidhaahdo IDF ayaa sheegay in ay bilaabeen howlgallo xadidan oo dhulka ah oo lala beegsanayo goobaha muhiimka ee Xisbullah, sida lagu sheegay warbixin lagu soo wadaagay ama lagu wadaagay barta Telegramka. IDF waxa ay sheegtay in duqeymaha lala beegsaday bartilmaameedyo badan oo argagixisaha oo ka dhacay aagga ka hor inta aanayba ciidamadu gelin koonfurta Lebnaan. Howlgalkana waxa ujeedkiisu u ahaa kor u qaadista aagga difaaca hore iyo burburinta kaabayaasha argagixisada ee gobolka. IDF waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto ka go-aan qaadashada ka dhanka Xisbullah, dagaalkan iyo howlgalka militarina uu sii socon doono. Dalalka Australia iyo Jaban ayaa diiday in ay u diraan maraakiibtooda dagaalka si ay u sugaan ammaanka maranbiyoodka Hormus. Wasiirka gaadiidka ee Australia Catherine King ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay maanta ku sheegtay in dalkeeda uusan u diri doonin maraakiibtiisa dagaalka marinka Hormus. Marka Hormus uma diri doono marka maraakiib. Waan ognahay sida ay muhiim u tahay, laakiin ma ahan waxna laga codsaday, mana ahan wax aan ku lug lahaanayno, ayay tiri wasiirka gaadiidka oo la hadashay warbaahinta ABC. Wasiirka gaashaaniga ee Jabaan Shinjiro Koizumi ayaa baarlamaanka u sheegay ama baarlamaanka dalkaasi Jabaan u sheegay, marka la eego xaaladda hadda ee Iiraan, ma lihin wax niyad ah oo aan u qaadno howlgal amniga badda dhankiisa la xidhiidha. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka codsaday NATO iyo dalalka xulafada lahaa in ay usoo diraan maraakiibtooda dagaalka marinka Hormus si halkaasi amnigiisa loo sugo loona furo. Ugu dambeyntiina, wargeyska The Independent la yiraahdo ayaa maqaal uu ka qoray.
Xaaladda ama xiisadda Bariga Dhexe xilligan ka taagan, gaar ahaan Trump iyo dagaalka Iiraan uu ku qaaday, waxaa warbixintiisa ku bilaabay xisaabta qaldan ee uu Trump isku dhufsaday ee dagaalka Iiraan oo gebi ahaanba kashifantay ama guuldaraysatay. Warbixintan waxay dib u eegis ku sameyneysaa waxa ay wargeysada caalamka qoreen ama ay ka qoreenba dagaalka Iiraan, waxaana qoraalada ka mid ah maqaal tifaftireed oo ka soo baxay wargeyska Ingiriiska ka soo baxay The Independent la yidhaahdo, oo ka hadlaya isku dhufashada qaldan ee Trump ee Iiraan, iyo maqaal uu qoray wargeyska Faransiiska ka soo baxay ee la yidhaahdo Le Monde oo ku saabsan halista weerarada Israa'iil ee Lebnaan. Haddaba wargeysyadu waxa ay maqaaladooda ku bilaabayaan qaladaadka Trump ee Iiraan. Wargeyska The Independent ayaa qoray maqaal uu kaga faalloonayo xaaladda Bariga Dhexe iyo sida Trump xaalku ugu cakiran yahay xilligan, isagoo ciwaan uga dhigay qaladaadka xisaabeed ee Trump waa la kashifay. Wargeysku wuxuu sheegayaa in 2 toddobaad kadib bilowgii dagaalka Iiraan ay iska caddahay in Trump xisaabta si qaldan isugu dhufsaday. Sida muuqata, ma uusan tixgelin in duqeynta Iiraan ay sare u qaadi karto qiimaha shidaalka ee Mareykanka. Inkastoo Mareykanku uu dhoofiyo shidaal badan, haddana waxaa intaasi dheer, sida wargeysku u qorayo, in Trump lagu wargeliyey marinka Hormuz xirmi karo haddii uu dagaal qaado, balse uu iska indhatiray. Waxaa sidoo kale maqaalka lagu sheegay in Trump uusan tixgelin suurtagalnimada in arrintan uu ka faa'iidi karo Ruushka, haddii uu khallaase ku yimaadana sahayda shidaalka ay fursad u tahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, lagana yaabo inuu ka dabciyo cadaadisyada saaran xilli culeysyada dhaqaale ee Ruushka ka saaran dagaalka Ukraine ay gaareen heer aada u culus. 14 maalmood kadib weeraradii lagu qaaday Iiraan, sababta keentay inuu tallaabadan militari qaado madaxweynaha Mareykanka ayaa weli mugdi ku jira, sida uu sheegay wargeysku. Waxaa kale oo uu dhaliilayaa isbedbedelka Trump, maadaama uu hadda ku baaqayo in dalal kale ay soo diraan maraakiib dagaal si ay dagaalka uga qayb qaataan, isagoo hore u sheegay inuusan u baahnayn wax taageera ah, dagaalkana uu ku filan yahay. Wadamada qaarna sida Ingiriiska si toosa ayuu uga dalbaday in ay dagaalka kasoo qayb galaan si guul loo gaaro. Haddii ay jiraan astaamo muujinaya in dowladda Iiraan ay ka shaqaynayso inay nuclear samaysato, shacabka Israa'iil markaas waxay xaq u lahaan lahaayeen inay iska difaacaan khatartaasi, saaxiibadoodana waxaa waajib ku ahaan lahayd inay caawiyaan. Laakiin caddayn noocaasa lama soo bandhigin weli, mana soo bandhigin dowladaha Israa'iil ama Maraykanka, ayuu qoray wargeyska. Sababta ugu weyn ee Trump ku keentay inuu dagaalka galo waxa uu wargeyska The Independent ku sheegay inay suuragal tahay inuu aaminsan yahay inuu burburin karo gebi ahaanba Iiraan. Wargeyskuna waxa uu shaki geliyey saameynta iyo waxtarka duqeymaha cirka ee lagu gaari karo ujeedadaasi. Wargeysku wuxuu aaminsan yahay in nidaamka Iiraan hadda ka jira uu ka adag yahay sidii Trump uu filayay. Waxa uu intaasi ku daray: waxay u muuqataa habkii loo dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei in ay sababtay un wixii aan ka digaynay oo ahayd keliya inay keeni doonto in lagu bedelo nin ka adag oo da ahaan ka yar, aadna uga xagjirsan. The Independent waxa uu dul istaagay in Trump uu raadinayo keliya aysan ahayn inuu guul ka gaaro dagaalka ee uu aaminsan yahay inuu dunida nabad ka keeni karo, uuna doonayo inuu noqdo mid taariikhda gala. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in tani ay tahay sharaxaadda keliya ee ka dhigaysa doorashooyinka Trump kuwa la fahmi karo. Inkastoo qaladaad badan ay jiraan, wuxuu rabaa inuu nabad ka dhaliyo Ukraine, isagoo aan ogeyn in qancinta madaxweynaha Ruushka Putin ay sii dheeraynayso dagaalka. Wuxuu sidoo kale doonayaa nabadda Bariga Dhexe, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku qanciyey in nidaamka Iiraan uu jilicsan yahay. Natiijaduna waxay noqotay inuu sii xoojiyo dagaalka aan dhammaadka lahayn ee gobolka uu Maraykanka sii dhexgeliyo. Casharada laga baran karo taariikhda Lebnaan. Qaybtan waa maqaal lagu qoray wargeyska Faransiiska laga leeyahay ee Le Monde, waana maqaal ay ku falanqeynayaan dagaalka Israa'iil ee Lebnaan, iyagoo ciwaan uga dhigay arrimaha khatarta leh ee Israa'iil kaga imaanaya Lebnaan. Wargeyska wuxuu ka faalooday duqeynta Israa'iil ee Lebnaan oo lagu sheegay inay jawaab u tahay taageerada Xisbullah ee dagaalka ka socda Iiraan.
Wargeysku wuxuu qoray in wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz ninka la yiraahdo uu ku dhawaaqay 13-kii bishan in dowladda Lebnaan ay bixin doonto qiimaha ama qiimo culus haddii aysan si degdega hubka dhigis ugu sameynin kooxda Xisbullah. Le Monde waxay u aragtaa hanjabaadan mid aan lahayn aragti fog, waxayna ku sheegtay in la bilaabo howlgal noocaana iyada oo dagaal lagu dilay in ka badan 700 oo Lebnaaniyiina ay tahay mid aan macquul ahayn. Keliya taliyaha ciidanka Lebnaan ninka la yidhaahdo Rodolphe Haykal ayaa diiday soo jeedintaasi, isagoo ka digay khatar dagaal gudaha ah iyo dhaawac ku yimaada kalsoonida dowladda. Wargeys wuxuu xusay in kadib dhammaadkii dagaalkii sokeeye ee Lebnaan 1990-kii, Xisbullah ay ahayd kooxda keliya ee loo ogolaaday inay hubkeeda haysato, iyadoo ku dooday inay la dagaalamayso Israa'iil oo markaas qabsatay koonfurta Lebnaan. Inkastoo Israa'iil ay ka baxday koonfurta Lebnaan sanadkii 2000, haddana Xisbullah hubka ma aysan dhigin weli oo waa haysataa. Saameynteeda ayaa si deg deg ah hoos ugu dhacday kadib markii lagu eedeeyey dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee Lebnaan Rafiiq Al Xariiri sanadkii 2005-tii iyo dagaalkii xagaaga ee 2006-dii ee Israa'iil. Majalada Le Monde waxa ay sheegtay si kasta oo ay Xisbullah daciif u tahay kadib dagaalo badan oo Israa'iil la gashay, haddana hubka dhigisteedu ay aada u adag tahay. Wargeysku wuxuu aaminsan yahay in soo afjaridda xaaladda Xisbullah ee dowlad ka dhex jirta dowlad ay muhiim tahay, balse tan lagu gaari karo oo keliya iyadoo la xoojinayo hay-adaha dowladda Lebnaan. Le Monde waxay ugu baaqday Maraykanka inuu ka barto casharada taariikhda oo uusan mar kale si buuxda ula safan Israa'iil arrimaha Lebnaan la xiriira. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka inta aynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka lamid a intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasoo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.